Soomaaliya, doorashooyinka dadban ee xulashada xubnaha baarlamaanka ayaa dhammaad ku sii dhow. Inkastoo ay wakhtiga ay qabsadeen dhowaan mar kale dhinacyada doorashada ku howlan ee madasha, uuna hogaamiyo ra'iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble, uu ku eg yahay 11 maalmood, haddana Beledweyn, Boosaaso iyo Gaalkacyo oo ah xarumaha labaad ee doorashooyinka dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa la filayaa inay toddobaadka berri bilaabanaya laga soo saaro xildhibaanadii ugu badnaa. Baydhabo iyadu waxa ay shalay soo saartay 6 mudane baarlamaan, taasoo ka dhigaysa in dowlad goboleedkii ugu xildhibaanada badnaa ee heer federaal ay u hartay wax ka yar 15 mudane baarlamaan, lana filayo in ka hor 10-ka bishan lasoo gebagabeeyo. Sheekada xiisaha leh waa kuraasta dib ugu hartay magaalada Garbahaarey ee caasimadda labaad ee dowlad goboleedka. Inkasta oo wafdi ka socda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo u saaray arrinta ay ku jiraan magaalada Kismaayo si ay u xalliyaan una keenaan tabashada dhinaca Kismaayo taalla, haddana doodo xiisele ayaa weli ka taagan sida dhinacyadu ay u maaraynayaan. Axmed Madoobe iyo kooxdiisu waxa ay weli ku adkaysanayaan in doorashada Garbahaarey aan lagu qaban karin 16-ka xildhibaan loo wareejiyo Kismaayo ama meertada laga reebo. Inkastoo arrinta reebidda meertadu ay ahayd mid horay si weyn ay ugu dheganaayeen laba dhinac oo kala duwan, gaar ahaan dowlad goboleedyada qaarkood, waxa ay hadda muuqatay dood xoog leh oo isla ayaga ka timid kuna wajahan in meertada aan laga reebi karin xubnahan oo ay tahay doorashada inay ka qayb galaan. Inkasta oo madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ay qadiyadan si adag ugu dheganaayeen, hadda dhinacyo kale oo isla beesha ka soo jeeda gobolka Gadaa, saamaynna ku leh dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, ayaa bilaabay iibgeynta doodda ah in kuraasta loo wareejiyo Kismaayo in la xoojiyo, ha yeeshee meerta ka reebidda ay tahay inaan lagu dhiiran. Si kasta ha ahaatee, xaaladda Garbahaarey weli waa mid taagan oo u baahanaysa xal degdeg ah. Hannaanka wajahiddeeduna waxa uu caqabad ku noqonayaa jadwalka doorashada oo ay tahay 6 maalmood kadib in la soo gebagabeeyo. Sida muuqata, wakiilada caalamigu sheedda ayay ka eegayaan waxa ka socda Soomaaliya. Doodda xiisaha lana waa in ay tahay in beesha caalamku ay hadda qaadayso tallaabooyin dheeraada. Maraykanku waxa ay dhowaan ku hanjabeen inay soo saareen liis xayiraada oo dhanka dalkugalka ah, kuna soo rogeen xubno ka mid ah dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya. Laakiin warka weyn ee la filan karo waa magacyada oo la shaaciyo iyo liiska oo aad loo sii dheereeyo. Madaxda dowlad goboleedyada qaarkood, saraakiil sare oo ciidan, kuwo hore, xubno la soo doortay iyo musharaxiin ayaa la aaminsan yahay liiska inay safka hore kaga jiraan. Ka sokow in dhammaan arrimahan ay taagan yihiin, dadka hilaadiya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya waxa ay leeyihiin doorashooyinku waxa ay gaari doonaan bisha May ee bartamaha sanadkan, maadaama Maaraj ay sida muuqata dhammaadkeeda ku soo gabagaboobi karaan ugu yaraan arrimaha doorashooyinka, gaar ahaanna soo xulidda xildhibaanada golaha shacabka. Madaxda dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, hannaanka maaraynta Garbahaarey waa mid weli si weyn indhaha loogu hayo.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmi.